Wasiirka wasaaradda ganacsiga, warshadaha iyo dalxiiska ee Somaliland iyo agaasimaha guud ee wasaaraddaasi ayaa goobjoog u noqday xog ay soo bandhigeen cilmi baadhayaal ka socda machad ku yaalla waddanka Spain, kuwaasoo cilmi baadhis ku sameeyey kadibna soo helay magaalo qadiimi ah oo lagu magacaabo Fardowsa oo laga helay duleedka degmada Sheekh ee Somaliland. Ugu horeyn waxaa halkaasi ka hadlay agaasimaha waaxda ilaalinta aasaarta qadiimiga ah, Ayaanla Cabdiraxmaan Ibraahim, waxaana uu xusay in soo helista magaaladan taariikhiga ay ka mid tahay waxqabadka ugu weyn ee waaxda ilaalinta aasaarta qadiimiga ah ay gaadhay sanadkii lasoo dhaafay.
La-aanteed shaqaalaha iyo tiimka xidhiidhkaan wada leenahayba, la-aantood ma suurtogeleen arrimahan badan iyo researchkan badanee gobollada Somaliland laga qabtay. Hadda waxaan isla garnay wasiirka iyo agaasimaha guud in tababar shaqaalaha loo sameeyo gobollada Somaliland. Qodobka ugu muhiimsan ee noo suurto galay sanadkan in EU-du mashaariic badan nala fulin doonto oo Laasgeel ka kow tahay. Buug baan ka samayn doonaa iyo carwo weyn ayaan soo bandhigi doonaa sanadkan gudihiisa, insha Allah. Waan ku faraxsanahay in sanad walba waxqabadkii aan la wadaagno bulsho weynta. Waxaan rajeynayaa in goobaha dalxiiska iyo goobaha aasaartaba ay ilaaliyaan gobollada kala duwan iyo deegaanada kala duwan.
Qaar ka mid ah ka soo qaybgalayaasha madashaasi ayaa waxay weydiiyeen khubaradaasi Isbaanishka ah ee sameeyey cilmi baadhistaasi ay ku daahfureen magaalada Fardowsa ee taariikhiga in natiijooyinka ka soo baxay cilmi baadhistooda ay dadka si furan ula wadaagi doonaan iyo in kale.
These archaeological studies to the public?
Dr George Torres oo ka tirsan Machadka Qaran ee Cilmi Baadhista Sayniska iyo Aasaarta Qadiimiga ah ee waddanka Spain ee magaciisa loo soo gaabiyo CSIC ayaa sheegay in natiijada xogta ay gaadheen ay tahay mid ummadda u furan oo xitaa la gelin karo bogga wasaaraddu ay ku leedahay dhinaca internetka iyo sidoo kale shabakadaha xidhiirka bulshada ee loo yaqaano social media, si qof waliba u akhrisan karo, isla markaasina ay u noqoto mid furan oo la arki karo.
Prepare the display, including the panels, including the flyers and all that information. Another big level that we have found very useful in Somaliland is the social media. A lot of people follow the excavations in Twitter, in Facebook. They follow the websites. The other day, you and me, we were talking about the possibility of uploading the reports in the ministry website so the people can access to the information. It's absolutely open access.
Waxaa kaloo halkaasi ka hadlay agaasimaha guud ee wasaaraddaasi, Cabdiraxmaan Abdeeq, iyo wasiirka wasaaradda ganacsiga, warshadaha iyo dalxiiska, Maxamuud Xasan Sacad Saajin, waxaana ay ku baaqeen in la ilaaliyo goobaha taariikhiga ah ee ku yaala Somaliland oo dhan.
Tiimkan Isbaanishka ah ee kasoo shaqeeyey Fardowsa area oo Sheekh ku taalla horta aad iyo aad bay u mahadsan yihiin shaqada wanaagsan ay soo qabteen. Waxaa kaloo aada u mahadsan iyaguna tiimkii wasaaradda ee iyaguna la shaqeynayay muddada ay ku howlanaayeen. Dadweynaha reer Sheekh iyo madaxda dowladda ka shaqeysa ee reer Sheekh kolley halkan waxaan fariin ugu daraya inay ilaaliyaan, waayo waa dakhli baa inaga soo gelaya, waa meel dhaqaale ee meel degsiimo maaha. In horta taa maskaxda lagu hayo oy shacabkuna fahmaan.
Goobaha dalxiiska ee faraha badan leh ee waddankeenna ku yaalla, hadda waxaan u malaynayaa inaan innaka nafaanteennu baraarugnay, markaa waa inaan ilaalinaa. Waxa weeyaan iminka goobta Laasgeel oo kale, oday baan maalin weydiiyo, waxaan idhi: "War meeshani Faransiis baa helay baa laleeyahay, maan idinku ogeyn? Hayaad ku maqnaydeen?" Markaasuu: "Anagu buurtii jinkaabanu naqaanayoo sawiradaa markaan aragnay waan ka fogaanina, geel iyo xoolaha waan ka fogayn jirnay, saasay ku nabad gashay. Laakiinse iminka jinna lama ilaaliye, wax kasta waa la jiidhaa." Marka aad iyo aad bay ugu mahadsan yihiin. Wasaaraddana waxaan moogtahay farayaa dalxiiska in aan fahamno wax aada u muhiima inuu yahay. Fardowsa de waa ka aad adii sheegteen ay tihahdeen guryihii iyo dhismihii baa ku soo wada durkay. Waxaan ka codsanayaa, waa goob dalxiis oo moogtahay sideeda kaga qiimo badan gurya laga dhiso. Waxa hadhay waxaan ka codsanayaa mujtamacaasi inay ilaaliyaan oo ayna noqon sidii ku dhacday Camuud. Camuud waxay ahayd meelaha ugu caamsan ee site archaeology, maanta waa zero. Dhagaxdii baa la qoday, waa la wada saaray, waxaa la buura baa lagu dhisay.
Cabdishakuur Dayib Maxamed, Horn Cable TV, Hargeysa.
Adeega cusub ee shirkadda Dahabshiil iyo eDahab.
Haddaba macmil, adeegan cusub ee casriga ahi waxa uu kuu sahlayaa in adigoo jooga gurigaaga amase goobtaada shaqo aad lacag ugu xawishid asxaabtaada iyo ehelkaaga jooga daafaha dunida.